Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabnaa inaan ku samayno sicitaan degdeg ah. Waxaa dhinacayga fadhiya walaashay Boqorad Amaal Dheeman iyo ugaasad gabadh caan baxday Naajuu Caraale. Sidaa aragteen, galabta waxaan Facebooka soo dhigay sawir saddexdayada ah. Sawirkaa waxaa laga arkay dhegta walaashay Amaal Dheeman oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi dheg siman bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjurtay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arrintaa waa beeninaynaa. Walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin shariifa oo muslima ah haysata, iimaankeeduna sugan yahay. Markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegti jejebiso, cara ay ka qaaday. Waa u jeedaan dhegteedii hadda saasay u siman tahay, waa dhegtii oo la jejebiyey weeye.
Waa la jijibiyey.
Marka maanta dhan gabadha waan wada joognay. Khaladkaa aad fahanteen annagu ma fahmin. Waxaa idiin muuqday annaga markaa nooma muuqan. Markii aad soo dhigteen khalad haddaa u fahanteen, waxaan leenahay sidaa wax u fahanteen waxuma jiraan.
Ma
Haddana waa laga daba tegay dhegtii wataa. Amaal wax ka dhe qofka qof dadku ma yaqaanin, qof waxa weeye culus weeye, faamili sharaf le kasoo jeeda.
iimaan bay leedahay, maasha Allah.
La hadal, la hadal, dadka la hadal.
Aad waan islaamayaa Soomaaliya, laakiin waxaan ii sheegayaa anigu muslim baan ahay, muslim baan ku dhashtay, waalid fiican baan isoo ababiyey, diintaydii ugu fiicnayd baan haystaa.
Soo dhaweey.
Weligayna isma dhahayo diintaada ka bax, weligayna isma aanan dhihin. Marka inta yarta khaladka u fahanteena waa taasa, waa nalaga sheeg saaray.
Waa la jejebiyey, waa walaasho, waa jejebisay, waa jejebisay.
Waa la qaldama, waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay. Dhegtuna waxay ahayd dheg siman bay ahayd. Tan kale calaamadii la mooday waxay caan ku tahay inay kala dheer tahay, laakiin dhegtan dheg siman bay ahayd. Gabadhu maanta dhan waa nala joogtay boqoradu, wax ceeba oo aanu ku aragna ma jirin. Idinkana haddii juqiidi galay waa kaa xalaal waa la marshaa, waa kala tegnay. Naaju
Waxaan leenahay dadkeenu waa moogta, waa iska faradhaadheer nahay, si walba wax looga kala jooga. Calaamad waxay ahayd wax yar oo maaragtay yar u ekeed un, ma ahane laftigeeda ma aha.
Shaqo kuma lahayn.
Amaalna maasha Allah ma sida loo malaynayo ma aha, waa gabar maasha Allah ah, qalbi wanaagsan, diinta ku fiican. Dadka ha arkinina qof waxa uu qabo iyo weligeena isma aanan dhihin.
Intii maa
Marka inta yarta khaladka u fahanteena waa taasa, waa nalaga sheeg saaray.
waa la jejebiyey, waa walaasho, waa jejebisay, waa jejebisay.
Waa la qaldama, waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay. Dhegtuna waxay ahayd dheg siman bay ahayd. Tan kale calaamadii la mooday waxay caan ku tahay inay kala dheer tahay, laakiin dhegtan dheg siman bay ahayd. Gabadhu maanta dhan waa nala joogtay boqoradu, wax ceeba oo aanu ku aragna ma